Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacd, waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya Suurat Raxmaan ayaan soo gaarnay. Suurat Raxmaan waa suurad oo mufasiriinta isku khilaafeen inay tahay maki ama madani. Suuraddan qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay Qur-aanka iyo sharafta uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa. Sidoo kale Qur-aankan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baray addoommadiis qaar ka mid a mu'miniinta. Wuxuu kaga hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan miisaanka iyo cadaaladda in lagu dadaalo, in cadaaladda lagu dadaalo. Sidoo kalena miisaanka, waxyaalaha la miisaamayo in si cadaalad ah loo miisaamo, aan la nusqaaminina, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay suuraddan makhluuqaadka qaar ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, sida insaanka iyo jinka iyo makhluuqaadka kale, samooyinka iyo dhulalka iyo wixii lamid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay suuraddan nicmooyinkiisa qiimaha badan oo ay beeninayaan insiga iyo jinkaba ay beeninayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa in badan ayuu u nicmeeyey, nicmooyin fara badan ayuu ku deeqay, baynamaa insiga iyo jinka ay beeninayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay jannooyin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey mu'miniinta. Mu'miniinta hadday yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhaweystay oo muqarabiin ah ama assaabiquun ah ama kuwa asxaabulyamiin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada iyo barwaaqooyinka u diyaariyeyna uu kaga hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanaya, gaal iyo muslim iyo makhluuqaadka kaleba. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo u naxariisanaya mu'miniinta. Alraxmaanu huwa Ilaahay, Alraxmaanu waa Allaha naxariista badan oo naxariistiisna ay ballaaran tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa dhan uu u naxariisto. Callama, wuu baray Allah subxaanahu wa tacaala alqur'aana, qur-aanka ayuu baray addoommadiisa mu'miniinta ah ayuu qur-aanka baray. Mise callama, wuu baray nebiyahu, nebigiisa sala allahu calayhi wasalam, alqur'aana, qur-aanka ayuu baray. Khalaqa, Ilaahay wuu abuuray alinsaana, insaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan asiga ayaa abuuray oo abuurkiisana bilaabay. Callamahu, wuu baray Allah subxaanahu wa tacaala insaanka albayaana, cadaysiga ayuu baray, inuu wax kala cadaysto, wuxuu doonayo, wuxuu necban yahay, intaba inuu kala cadaysan karo, uu hadli karo, uu cabiri karo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu baray insaanka. Ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, iyo dayaxaba, bixusbaanin tajriyaan, waxay ku soconayaan bixusbaanin, xisaab ay ku socdaan. Wannajmu, xidigaha, iyo washajaru, iyo geedahaba, yasjudaani, Allah subxaanahu wa tacaala ay u sujuudayaan oo ay ateecsan yihiin. Wasamaa, samadana, rafacahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu koryeelay saanqaafkeeda. Wa wadaca, Alla wuu dejiyey almiisaana, miisaanka ayuu dejiyey iyo cadaaladda. Anlaa tadqow, lianlaa tadqow, si aydan ugu xadgudbin, filmiisaani, miisaanka. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaanka, bilqisti, si cadaalad ah ku toosiyo, oo asigoo cadaalad ku dheehan ku toosiyo oo cadaalad ku cabira waxaad cabiraysaan oo aada miisaamaysaan. Walaa tukhsiruu, ha nusqaaminina, almiisaana, miisaanka. Waalarda, dhulkana, wadacahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu dejiyey oo wuu dhigay, wuu fidiyey, lil anaami, makhluuqaadka ayuu u fidiyey Allah subxaanahu watacaala iyo uunkan. Fiihaa, ardada dhexdeeda waxaa ahaaday faakihatun, miro iyo qudaar iyo waxyaalo lagu macmacaansado, iyo wanakhlu, geejimireed.
Daatul akmaami oo ubaxyo u saaxiib ah ama galal ama qubab u saaxiib ah. Walxabbu, xabadii badarka aheyd oo misigadana Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhex dhigay. Dul casfi oo haddana balka u saaxiibka aheyd ama waagada, iyo warayxaan iyo carafta ama caleenta. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeena subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani aada beeninaysaan insiyo jiniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alraxmaanu callama alqur'aan. Alraxmaanu, Allah subxaanahu wa tacaala waa mid naxariis badan oo addoommadiis dhan u naxariisto, naxariistiisana ay ballaaran tahay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisana khalqigan iyo makhluuqaadkan dhan way deeqdaa wayna gaartaa. Marka Alraxmaan waa mid naxariis badan, naxariistiisna ay ballaaran tahay, deeqdiis ay ballaaran tahay wey. Callama alqur'aan, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka asiga ayaa baray addoommadiisa mu'miniinta ah oo ugu horeeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Callamahu lbayaan, sidoo kale wuxuu baray Allah subxaanahu wa tacaala cadaysiga qofka muslimka ah ama qofka insaanka inuu wax cadaysto, wuxuu doonayo iyo wuxuu necban yahay inuu sheegan karo oo uu hadli karo. Baynamaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah aysan hadli karin sida xayawaanaadka oo kale, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala insaanka wuu abuuray, asiga ayaa abuur bilaabay. Haddana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu baray inuu wax kala cadaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan bilowgeed wuxuu ku sheegay saddex shay aada u qiimo badan. Kan koowaad waa qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa addoommadiisa uu baray mu'miniinta ah. Qur'aankana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay dadka aqoonta u saaxiibka ah oo weliba aqoonta diinka islaamka ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii aqoonta siiyey iyo kuwa waxba aan garanayn isku mid ma ahan. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan wuxuu ku sheegay dad culimo ah oo ahlulcilmi ah in laabtooda uu ku jiro. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa iyo qur'aankiisa waxaa laga helaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo aqoon uu siiyey qalbigooda iyo laabtooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan kuwa qur'aanka bartay haddana dadkana baraayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay qur'aankiisa qiimaha badan oo sharafta badan. Qofka qur'aanka barta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo qiimo ayuu siinayaa. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aankan adiga iyo qoomkaada wuxuu ku yahay Nabi Maxamedow sharaf iyo qiimo iyo darajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ka gaaraysaan wey. Intaas kadib Ilaahay wuxuu sheegay sheyga labaad, khalaqa alinsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka asigaa abuur bilaabay asigoo aan jirinba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa soo maray zaman iyo waqti uusan ahayn wax la sheego oo uusanba jirinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa abuuray insaanka. Waxaan laga abuuray asalkiisa dhoobo ama ciid ama caro ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray. Callamahu lbayaan. Ilaahay intaas kadib wuxuu baray insaanka inuu wax kala cadeysto. Caqli ayuu siiyey, awood ayuu siiyey, garasho ayuu siiyey inuu wax kala cadeysan karo, wuxuu necban yahay iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu doonaya inuu kala cadeysan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo ayuu siiyey insaanka. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay alshamsu waalqamaru, qoraxda iyo dayaxaba waxay ku soconayaan bixusbaanin, xisaab ayay ku socdaan. Waa xisaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray oo u jaangooyey. Qoraxdan iyo dayaxan waqti ayay soconayaan. Waqtigaas hadduu dhammaado oo Ilaahay intuu ula talagalay haddii ay dhammaato, yani ayaga dhan waa la isku duubaya, waa la isku lalaabaya. Ida shamsu kuwirad wa ida nujuumu nkadarat. Qoraxdan intii la isku lalaabo xidigahan waa la soo daadanaya, ama maxaa la jira dayaxana asigana waa laga soo saaraya meesha uu ku jiro iftiinka dhan waxaa laga dhigaya mid oo mugdi ah, waa la iftiin tiraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alshamsu waalqamaru bixusbaan, qoraxda iyo dayaxa waxay ku socdaan xisaab ayay ku socdaan. Sidoo kale xisaabta waa tan anaga aan wax ku xisaabsano oo day maalmaha ayaan ku xisaabsanaa, Bilaha ayaan ku xisaabsanaa, sanadka ayaan ku xisaabsanaa, xillina waa waqti cibaade, xillina waa waqti kale, sida soonka bisha Ramadaan la soomayo, sida bilaha xajka oo kale. Yacni waxaan ku xisaabsanaa qoraxdaas iyo dayaxaas ayaan isticmaalnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu leeyahay wannajmu washajaru yasjudaani. Wannajmu, xidigaha Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, iyo washajaru, iyo geedahan aada u jeedaan Ilaahay subxaanahu watacaala abuurayba, yasjudaani, Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sujuudayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ateecsan yihiin. Culimada ama mufasiriinta waxay ku tafsiiriyaan wannajmu, najmigaas marna waxay yidhaahdaan najmi waa xidigaha, xidigahan Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray iyo geedahaba Ilaahay ay u sujuudaan. Marna waxay yidhaahdaan annajmigaas waxaa laga wadaa waa geedaha, nooc oo geedaha ka mid ah. Geedaha qaarna day waxay leeyihiin dhudhun ay isku taagaan, qaarna dhulka ay ku baxaan oo dhulka ay ku dhegan yihiin, sida bocorka oo kale. Marka waxay leeyihiin wanajmu, najmigu waxaa laga wadaa waa geedaha dhulka ku dhegan oo dhudhun ay isku taagaan aysan qabin, sida bocorka oo kale iyo wixii lamid ah oo dhulka daadsan ayaa waxaa la yidhahdaa najm ay leeyihiin. Marka waxay noqonaysaa wanajmu, geedaha aan lahayn dhudhun ay ku istaagaan oo dhulka ku dhegan, iyo washajaru, iyo geedaha taagan, sida timirta oo kale, geedka cambaha iyo wixii lamid ah oo dhudhun ay ku istaagaan ay haystaan, labadaba yasjudaani, Ilaahay subxaanahu wataala ay u sujuudaan oo ay ateecsan yihiin. Wasamaa rafacahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala samadan iyo cirkaana saanqaafkiisa kor ayuu u qaaday oo wuu koryeelay. Wasamaa rafacahaa wa wadaca almiisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dejiyey miisaan iyo cadaalad. In Ilaahay subxaanahu watacaala cadaalad uu soo dejiyey oo cadaaladaas lagu dhaqmayo oo la doonay in lagu dhaqmo oo ummadda inaysan isdulminin. Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiguu diiday, inii xaramtu dulma calaa nafsi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaa nafteyda ka xaaraantinimeeyey inaan wax dulmiyo, addoommada inaan dulmiyo, dulmiga dhexdiinan waxaa ka dhigay mid xaaraama aan la ogoleyn. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey cadaalad, cadaaladaas inaan ku dhaqanno. Wa wadaca almiisaan, ama Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo dejiyey miisaan oo wax lagu beego, waxyaalaha wax lagu miisaamo ama lagu cabiro. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa na baray oo soo dejiyey in aan marka aan ummadda xaqooda aan siino, xaqiinan inaan soo qaadano. Ilaahay muxuu usoo dejiyey anlaa tadqaw fi lmiisaan, si aydan ugu xadgudbin miisaanka iyo waxyaalaha la cabirayo. Wa aqiimu lwasna bilqisti, Ilaahay wuxuu leeyahay wartoosiya oo ku dadaala waxyaalaha la miisaamayo si cadaalada inaad ku miisaantaan aydan khiyaamin. Walaa tukhsiru lmiisaan, miisaankana ha dhimina oo ha nusqaaminina. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuthuuna liyowmin cadiim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waada naareed iyo cadaab iyo halaag waxaa u sugnaaday kuwa wax nusqaamiyo oo wax dhimo. Markay dadka ay kasoo beeganayaan way buuxsadaan miisaanka, way dhamaystirtaan, laakiin markay dadka ay u beegayaan oo dadka ay u cabirayaan miisaanka way nusqaamiyaan, way dhimaan. Kuwaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday cadaab iyo waada naareed inay gali doonaan. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waalarda wadacahaa lilanaam. Ilaahay dhulkan ayuu fidiyey, wuu dhigay, wuu ballaariyey, wuxuuna u dhigay uunkan iyo makhluuqaadkan inay ku raaxaystaan oo insaanka inuu dego, xayawaanaadkan inay ku noolaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah dhulkan ballaaran, weyninka badan, oo haddana aan caasinaynin, waxba aan kaa diideynin, waxaad doontid aad ku samaysanayso, Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sakhiray. Waalarda wadacahaa lilanaam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dhulkan waan fidinay oo waan dhignay, waxaana u dhignay aan u fidinay makhluuqaadka ama uunkan inay ku noolaadaan. Fiiha faakihatun wannaklu daatu lakmaam, waxaa dhex ahaaday dhulka qudaar ama miro ama waxyaala lagu raaxaysto oo lagu macmacaansado, iyo geedtimireed daatul akmaam oo ubaxyo u saaxiib ah ama qubab iyo galal u saaxiib ah. Walxabu dulcasfi waalrayxaan, Ilaahi subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuu dhex dhigay xabadii badarka ah, misigadii, iyo misigadaasoo haddana u saaxiib ah bal dulcasfi, balka u saaxiibka ah ama waagada u saaxiibka ah, warayxaan iyo caleenta ama waxyaalaha carfay oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuu dhex dhigay. Fa biayi aala Rabbikumaa tukadibaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insi iyo jiniyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan oo aydin rumaysneen? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ku dul akhriyay saxaabadiisa suuraddan ama aayadan oo kale, markaasay aamuseen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, jinka ayaan ku dul akhriyay suuraddan, wayna iisoo celiyeen oo jawaab ay isiiyeen, jawaabtooda ayaana idinka qiimo badan. Idinka waad aamustay, laakiin jinka way soo jawaabeen. Waxay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow, nicmadaada wax ka mid ah oo aan inkirayn oo aan diidayno ma lahan. Falaka alxamdu, Ilahay adiga nicmo kuu sugnaatay, nicmooyinka iyo barwaaqooyinka aadna siisay adiga iska leh Ilaahayow, cid kale kula leh ma lahan. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Khalaqa wuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala alinsaana insaanka min salsaalin, wuxuu ka abuuray dhoobo shanqariis ayuu ka abuuray ama dhoobo la dubay, kalfakhaari sidii dheriga oo kale. Wa khalaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abuuray aljaana jinkina min maarijin, holac ayuu ka abuuray ama olol ayuu ka abuuray oo min naari naar ka ahaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabbigiina subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan insi iyo jiniyo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan asigaa abuuray sidaan soo sheegnay. Asalkiisana waxaa laga abuuray insaanka dhoobada ama ciidda ama carada ayaa laga abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray insaanka ugu horey uu abuuray waa Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, asigana ciidda ayaa laga abuuray. Marka khalaqa alinsaana, Ilaahay insaanka asiga ayaa abuur bilaabay, asiga ayaa abuuray, wuxuuna ka abuuray min salsaalin, dhoobo shanqariiso ama dhoobo qaleel ah ayuu ka abuuray, kalfakhaar aada moodo sidii dheri la dubay oo kale. Wa khalaqa aljaana min maarijin min naar. Jinkan wuxuu ka abuuray Allah subxaanahu wa tacaala dabka ololkiisa ama holaaciisa ayuu ka abuuray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay malaa'igta waxaa laga abuuray nuur ayaa laga abuuray, jinkana waxaa laga abuuray min maarijin min naar. Wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum. Nabilaahi Aadamna waxaa laga abuuray waxa la idin sheegay oo waa ciidda iyo carada ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar wa khalaqa aljaana min maarijin min naar wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani aada beeninaysaan insi iyo jinniyo? Rabbulmashriqayni huwa Ilaahay rabbulmashriqayni, labada meelood oo qoraxda ay ka soo baxdo rabbiga iska leh weeye. Wa rabbulmaqribayni, iyo labada meelood oo qoraxda ay u dhacdo rabbiga iska leh weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani aada beeninaysaan insiyo jinniyo? Maraja albaxrayni, maraja wuu diray Allah subxaanahu wa tacaala albaxrayni labadii badood ayuu diray ama labadii biyo, yaltaqiyaani xaalo ay kulmayaan, baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday barzakhun teed, wax kala teedo oo kala reebo, laa yabgiyaani mana isku xadgudbayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani aada beeninaysaan? Yakhruju waxaa ka soo baxaayo minhumaa labada bad xaggooda waxaa ka soo baxaayo allu'lu'u lu'lu iyo walmarjaanu iyo marjaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani aada beeninaysaan insiyo jinniyow? Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aljawaari doomaha ama maraakiibta almunsha'aatu oo haddana la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami sidii buur oo kale, sidii buur oo kale ay u waweyn yihiin maraakiibta weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani aada beeninaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbulmashriqayni wa rabbulmagribayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbiga iska leh labada meelood qoraxda ay kasoo baxdo iyo labada meelood qoraxda ay u dhacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay saddex jeer rabbulmashriqayni wa rabbulmagribayni oo ah tathniya, laba meelood Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda uu kasoo saaro iyo laba meelood qoraxda ay u dhacdo.
Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbulmashriqi waalmaghrib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbiga iska leh meesha qoraxda ay kasoo baxdo iyo meesha ay u dhacdo. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib. Ilaahay marna wuxuu ku dhaaranayaa meelaha qoraxda ay kasoo baxdo, waa jamc, iyo meelaha ay u dhacdo, intaba waa sax weeye. Marna rabbulmashriqeyn wa rabbulmaghribeyni, labada meelood qoraxda ay kasoo baxdo iyo labada meelood ay u dhacdo. Qoraxda xilliga qaboobaha ama xilliga xagaayiga loo yaqaano iyo xilliga jilaalka waa laba xilli kala duwan, qoraxdana laba meelood kala duwan ayay kasoo baxdaa. Marka waa rabbulmashriqeyn. Haddii la yidhaahdana birabbi lmashaariqi jamc laga dhigana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxdan dhanka uu kasoo saarayo sanadkii meelo fara badan ay kasoo baxdaa. Waa birabbi almashaariq waalmaghaarib, meelo fara badan ay kasoo baxdaa, meelana way u dhacdaa. Haddii la yidhaahdana rabbulmashriqi waalmaghribina, waa meesha qoraxda ay kasoo baxdo iyo meesha ay u dhacdo wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbulmashriqeyni wa rabbulmaghribeyn, labada meelood qoraxda ay kasoo baxdo xilliga kuleelka iyo xilliga qaboobka iyo meelaha ay u dhacaanba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabbigiina subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan, insiyo jinniyow? Marajal baxrayni yaltaqiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diray labadii badood. Labadii badood waxaa laga wadaa waa labadii biyo wey, biyaha macaanka aan cabayno iyo biyaha badda oo dhanaanka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddan sidaan u weyn oo sidaan u ballaaran biyaheedan wuxuu ka dhigay dhanaan ayuu ka dhigay. Waxyaalo kale ayaa lagu sameysan karaa, laakiin lama cabi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu diray ama adduunkan uu noo keenay ama uu na siiyey biyo kale oo macaan oo aan cabayno. Labadaas biyo iskuma darsamaan oo isma dhexgalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey teed ayuu u sameeyey. Labada biyo haddana dhulka ay yaalaan. Ogaada, labada biyo baddana dhulka ay ku taalaa oo biyaheeda ay buuxaan. Sidoo kale biyahan macaan aan cabaynana dhulka ay ayagana yaalaan, ay ku jiraan, haddana iskuma darsamaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala reebay, wuu kala teeday, oo biyaha dhanaana meel ay ku jiraan, meel ayay joogaan, biyaha macaana meel ay ku jiraan, meel ay joogaan, iskuma dhex darsamaan. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyo oo biyahaas la doonaya inaan cabno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu biyaha isku dari lahaa oo dhanaan wada noqon lahaayeen, dee waxaa dhici lahayd in insaanka biyahaas uusan cabaynin, ama hadduu cabayo hataa dhib badan uu kala kulmo. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis laba biyo ayuu sameeyey. Biyahana waan cabnaa macaanka badan, biyahan dhanaanka badanna waxyaalo fara badan ayaan kasoo saaranaa, sida cuntada oo kale, malaayga ama hilib noocyadiis kala duwan ayaan haddana badda kasoo saarnaa oo waana cunnaa. Marajal baxrayni. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan dirnay labadii badood ayaan dirnay, waa labadii biyo, biyaha macaanka iyo biyaha dhanaanka wey. Yaltaqiyaan, haddana way kulmayaan, labada dhulka ay ku kulmayaan. Baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Ilaahay wuxuu u sameeyey teed oo kala reebo, iskuma xadgudbaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yakhruju minhuma allu'lu waalmarjaan. Labada badood ama labada biyo dhexdooda waxaa kasoo baxa lu'lu iyo marjaan ayaa laga helaa, oo waa laba shay aada u qiimo badan oo bini aadanka ay jecel yihiin, haddana qaali ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lu'lu iyo marjaanka wuxuu dhex dhigay, uu kasoo saaraa labada biyo dhexdooda ayuu kasoo saara Allah subxaanahu wa tacaala. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabbigiina subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan, insiyo jiniyow? Walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu iska leeyahay doomaha socdo, maraakiibta socoto badda dhexdeeda oo haddana la koryeelay, aada moodid kal aclaami, sidii buuro waaweyn oo kale, maraakiibta weynanka badan oo ummadda ama insaanka wax walba uu ku qaadanayo oo nacf uu ku haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa haayo, asiga ayaa socodsiinayo, baddaas ma liqayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa sakhiray. Walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday maraakiibtaasi maamulkooda iyo hogaankooda iyo socodkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa haayo, asigaa iska leh. Hadduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu gedin karaa, hadduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodka ayuu ka reebi karaa, dhulka ayuu ku dhejin karaa.
Ama badda inay laqda ayaa dhici karto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa sakhiray, asaga ayaa addoommadiisa nacf u dhexgeliyey. Marka asaga ayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaadna moodaa kal aclaam, sidii buuro oo kale, baddaas iska dhex socdaan, tartiib ay u socdaan. Ilaahay ayaa sakhiray, Ilaahay maxaa la jira awooddiisa ay ku socdaan. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan? Rabbigeena subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan, insi iyo jinniyo?